Maanta go'aana dhacay laga gaaray maxkamadda sare soo saartay. Yes, wax weyn oo surprise maaha, waxay marar badan inay dhacaan. Waad ogtahay waddan waa kala taagan yahay, dowlad goboleedii qaara bannaanka taagan, qaar baa had iyo jeer dagaal ka dhacaya. Waxaas waxay u baahan system dowli ah oo dib u saxa. Taasna waxay ku in nidaam doorasho oo lagu kalsoon yahay, bulshadu qayb ka tahay inay waddan ka dhacdo. Ogow, waa lagaga daba imaan doonaa. Dareenu joog baa tahay. Qof Soomaaliyeed dhul uu sharci u haysan inta qaadatay waa maalmo waxaad ku aad maxaad aad sii haysataa. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan marka u horeysa waxaan rabaa inaan ku biiriyo dareenkayga ku aadan dadka Soomaaliyeed ee abriyada ah ee la barakicinayo, guryahoodan laga xoogayo. Waxaan leenahay horta aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan waxa soo wajahay ee arrimaha dhulka la xiriira. Waxaan arkaynay shalay dhacdii ugu dambeysay xaafadda Tokyo Yaaqshiid in si aan habboonayn oo naxariis aanay ka muuqanin loola dhaqmay dadkii deganaa, sida warbaahinta guduhu sheegay, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, dad badanna la barkiciyey. Arrintaas aad bay noo xanuujinaysaa. Waxaan qof kastoo Soomaaliyeed dameerina waa inay xanuujisaa. Dadka Soomaaliyeed ma dadkaas ma mudna in sidaas la yeelo. Dhaqan dowladeedna maaha. Dowlad hadday wax nidaaminayso dowlad u tahay, laakiin nidaamin ma ahan dadka in inta lagu guureeyo guryaha lagu dumiyo. Waxay noqonaysaa in awooddii dowladda iyo resourcekii, dhaqaalihii dowladda loo isticmaalay si aan sax ahayn laguna dhibaatay dadkaas Soomaaliyeed. Waxaad arkaysa shalay ilmo yar oo dhagax la taagan, malaha 10 jir ah, dareena wuxuu qabaa isdifaac, dareen isdifaaca ku jira. Inay halkaas gaarto ma ahayn. Dowlad waa nidaam, waa sharci. Haddii nidaam iyo sharcigaas aanay shaqaynayn, dadka soo dad dowladnimada lagu dhibtoonaya. Soomaaliya dowladnimada waxaa dumiyey sharciga oo lagu tuntay, waxaa dumiyey xoogga ammaanka oo si khaldan loo isticmaalay ama loo jeheeyey. Muddo dheer bay soo socotay, tanina u dambeysay shalay qayb bay ka ahayd. Waxaan arkaynay dad fara badan oo dhul markii hore dowladdu lahayd laga kiciyey. Waa sax, dowlad dhulka u baahan kartaa, laakiin waxaa la rabaa in laga fekero nolosha dadkaas, in laga fekero ammaanka dadkaas, in laga fekero hoyhelidda dadkaas si nidaami ah oo dowladnima ka muuqato in dadka loo daryeelo ayay ahayd. Ma ahan dowladdaa le in awood loo isticmaalo, waa khalad. Waxaa arkin dad laga kici dhul la yidhi waa basiibooyin. Ha, oo basiibada in la cabiro waa tahay, la habeeyo, laakiin yaa loo habaynaa? Dadkii deganaa oo kafac kafac deganaaba loo habaynaa. Waa xadgudub in laga qaato dadkaa la siiyo. Waayo dhulka waxaa lagu milkiyaa dambiile, waxaa lagu deganaanshaha lagu milkiyaa. Dad muddo dheer deganaa meeshaas kafac kafac iska dhexlayay. Waxay dowladnimadu waxay ahayd in iyaga loo hagaajiyo oo la yidhahdo waddooyinkaa idinka maqan, sharcigaa laydin siinaa, iyagiina aan laga qaadan. Runtii waxa dhacaya waa wax aada runtii u xanuun badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan arkaynay in dad badan oo sharci la taagan 1930-yadii sharci haysta, 40-yadii, 50-yadii, 60-yadii, intaas dad sharci la taagan dhulkooda in laga qaato. Hor dadka Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa sharcigeyna dhulka ilaashada, sharciga dhulka aad ku leedihiin ha iska dhiibinina, ilaashada. Sharci waa imaan doona insha Allahu tacaala iyo kala dambayn. Ma dhici karto in sidaanay wax isaga socdaan haddii aan la ixtiraamin sharciyadii dowladihii hore ay bixiyeen, ya laga soo bilaabo xukunkii daakhiliga uu bixiyey ilaa iyo maanta aan joogo. Haddaan sharciyada dokumentiga dowladuhu bixiyeen soo mara Soomaaliya aan la ixtiraamin, dabcan midkaan ixtiraam yeelan maayo maanta la bixinaya. Marka dadka Soomaalida waxaan u baaqiyaa ee Dhulka sharciga haysa, documentiga haysa, horta ku far adig documentigiina. Sharciga oo imaan doonaa, isla xisaabtan oo imaan doonaa. In maanta lagu dhiirado dad in la dumiyo, tixraacay bay leedahay. Dad Soomaaliyeed oo badan baa saa loo soo dhibaateeyey. Waxaan meesha ka baxay isla xisaabtankii. Kuwa maanta waxaa laynaa hadday arki lahayn sidii loo xisaabay, loola xisaabin dadkii hore dad Soomaaliyeed dulmiyey, way ka cabsan lahayn. Marka Ilaah idinka waxaan rajaynaynaa inay isla xisaabtan dhaba u yimaado, nidaam sharci ku dhisan, nidaam garsoor ku dhisan, nidaam cadaalad ku dhisan. Kaas baan sugayna. Haddii aan kaas weyno, dowlad ma noqon karo. Haddii aan weyno nidaam cadaalad ku dhisan oo shaqaynaya, loo siman yahay, Soomaaliya dowlad ma ahaan karto ilaa maxkamadda la hor keeno sharciga xil kastuu dowladda ka qabtay qofka dadka ku xadgudbay oo lala xisaabtamo. System dowli ah oo jiilalka soo socda u diyaariya nolol wanaagsan iyo nidaam ma heli doono. Dadka waxay arkayaan dad wax soo haleeyey, dad soo dilay, haddana maanta bulshada dhexdeeda dad wanaagsan ka ah, gacmaha la salaamayo iyagoon dembi loo qabsan. Dee in lagu dhiirado meeshii la maraayo waxaa la yidhaha political impunity. Isla xisaabtan la'aantaasaa waxay keentay soo socotay muddo dheer ilaa aan dowlad noqonnay, soo socotay oo dadka ku xadgudba muwaadiniinta Soomaaliyeed aan la xisaabin, waxay keentay kuwo kalena inay ku dhiiradaan iyagoo rajo ka qaba inay sidii kuwo kale noqon doonaan. Ilaa taas ay istaagtana, dadkaygu dhibaatadaas unbay ku jiri doonaan. Ilahay idin waxaan rajaynaya inuu dhaco isbeddel dowli ah oo sharci ku dhisan. Cid kastoo xadgudubta nidaamka hor sharciga hor keena, nina sharci kama weyn. Ma ahan cidda ugu sarreysa. Cid kasta oo systemkaas ku jirta oraah bay ku leedahay. Waanta wax ka dhacay mas'uuliyaday ku leedahay, ama baarlamaan ha joogo, ama madaxtooye ha joogo, ama golo wasiir ha joogo. Dadkaa la dhibaataynaya waxa ku dhacaya mas'uuliyad caama waay, waa collective responsibility. Hebel baa sameeye, hebel baa sameeye maaha. Kan loo dhacayo iyo kan dhacay intuba waxay soo gelayaan, waxay sugi doonaan isla xisaab sugi doonaan. Dadkana waa inay sharcigooda ku waxaa dhici doonta in kii bosfida laga qaaday inta loo celiyo loo cabira dhici doonta biidni illahi alkariim. Haddii aan taasi dhicinna oo xaqdarradaas aan dhammaan isaga raalli noqonno, waxay noqon doontaa wax saameeya jiilalkayga soo socda. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugnaa waa in nidaam dowli Ilaahayna siiyo, aana ka shaqayno oo isla xisaabtan dhab ah la yimaado, oo qof walba wuxuu bulshada u galay u geystay lagula xisaabtamo. In dadka inta la dhibaateeyo bararka lasoo fariistaahe, maxaan ku rahda, aad ay u foolxun tahay. Siyaasadda hogaamida Soomaaliya waxaa ka buuxa su'aalo badan oo laga jawaabin, yaa su'aalo badan oo jawaab u baahan, su'aalo badan oo jawaab u baahan ayaa u baahan. In la xisaabiyo qofka dowladda ku jira, macnaheedu qof hadduu dowlad noqdo inuu sharci ka sarreeyo maaha. Insha Allahu tacaala waxaa imaan doona dadka Soomaaliyeed waxaan ku samir siinayaa ee dhulkooda laga qaato sharciga ah iyo kuwa kaloo laga barkay dhul ay muddo dheer deganaayeen in sharci imaan doono biidni illahi alkariim. Dokumentiina ku far adayg. Taas waxaan u gudbayaa, waddan wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasi ah, isbeddel hufan buu u baahan yahay, aada u hufan, bulshadu qayb ka tahay, aqoon-yahanka Soomaalida uu qayb ka yahay, in dheergaradka uu qayb ka yahay. Waxaan maraynaa lix dowladood laga soo bilaabo dowladdii Carta lagu soo dhisay inay the same scenario ku dhammaadaan oo muran isqabqabsi ku dhammaadaan. Mas'uuliyaddeeda dadka Soomaalida iskale, mas'uuliyaddeeda madaxda Soomaalida iskale, dadka Soomaalida. Lix mar kasta oo dowlad teeramkeedu dhammaado in la tago dad ajnabiya na soo dhex galaan ama dad nala soo farageliyo oo dowladnimada nalagala shaqeeyo, doqonnimay noqonaysa haddaan cid kale u saaro. Waxaa iskale mas'uuliyaddaas hogaamiyaasha Soomaalida baa iskale. Ceeb bay ku tahay dadka Soomaaliyeed oo aada u sharafta badan in markii teeramkii dowladda dhammaada muran la galo. Waxaa iskale dadka ku xadgudbaya teeramka dowladda. Dowladdan teeramkeedu wuxuu dhacay 15-kii May 2025. Waxay ahayd inay dhacdo doorasho, dadka inay legacy ka wanaagsan ka tagaan bay ahayd, laakiin maanta legacy ka tegeen maxay tahay? Mid aad u dhib badan oo xanuun badan oo dadka Soomaali lagu dhibaateeyey. Xisaabtii Rabbina waa meel. Dadkana insha Allah waxay heli doonaan hogaamiyaal sharcigu ka sarreeyo, dastuur ka sarreeyo, ogol in sharcigu hogaansamaan, waxna ku hogaamiyaan. Sidaan ma lagu sii socon karo. This is waa jungle law. Nin walba wuxuu raba inuu haleeyo. Haddaan dadku soo dhex fadhiisto ma dhici karto. Survival of the fittest.
Ninba ninka xoog badan ha dhaco, hana soo fari suuqa. Yaa kan lacagta gelinaya qof dhul uu leeyahay? Waxaan sheegaynaa social media kuu jiraan dhammaantood la arki karaa. Dadkii sharciyadii la taagan oo cabanaya, ninkii qaatay oo ku bareeray oo gatay oo maanta ogow waa lagaga daba iman doonaa. Dareenu joog baa tahay. Qof Soomaaliyeed dhul uu sharci u haysan inta qaadatay waa maalmo waxaad ku aad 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 maxaad aad sii haysataa, sharci baa kaa daba iman doona. Waxaan ku soo gaabinayaa waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasi ah. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinka hadda laga wada hadlayo inay waqti ku habboon dhacaan oo aanay daahin. Maxaan ku irahdaa, oo si culayskan hadda siyaasadeed ee taagan looga baxo iyo isqabsan faraha badan, waddanka waa in doorasho ka dhacda, doorasho loo dhan yahay. Diyaarinteeda dadkooda leeyihin, diyaarinteeda iyo sida loo diyaarinayo aragtida, waxaan haynaa talooyin fara badan oo wax ku biirinaya. Maxaan u malaynayaa waa waxyaalaha maanta oo waad ogtahay waddanka waa kala taagan yahay, dowlad goboleedyada qaara bannaanka taagan, qaar baa had iyo jeer dagaal ka dhacaya. Waxaas waxay u baahan yahin system dowli ah oo dib u saxa. Taasna waxay ku in nidaam doorasho oo lagu kalsoon yahay, bulshadu qayb ka tahay, inay waddan ka dhacdo. Taas rajo weyn baan ka qabnaa biidni Illahi alkariim inay dhacdo. Cid monopoly u haysata inay jeexdo iyadu qaabka wax laysku dooranay ma jirto, waa khalad waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed oo stakeholders jira inay ka qayb galaan waa muhiim. Waxaan kusoo khatimayaa maanta go'aana dhacay laga gaaray maxkamadda sare soo saartay. Yes, wax weyn oo surprise maaha, waxay marar badan inay dhacaan waxaana macnaha, laakiin maanta waxaan arkaynaa hal go'aan oo lagu dhiiriday inuu jiro. Waxaan rajaynaa in oo lagu cancel gareeyey doorashadii lagu murmay, qaabkii u dhacaysaan aan la isaga raalli ahayn, oo ciwajkadoon ka muuqday, in maxkamaddu ay go'aan ka gaartay ayna tiri ay laashay, maxaan ku rahaa, doorashadii Galmudug ka dhacday. Waa bilow fiican. Ogow dadka sharciga haya, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu badan ay qabaan cadaalad darro waaye. Qabyaaladda, is-aamin darrada, kala cararka, kala shakiga, dhammaan waxaa saldhig uga cadaalad darro. Haddii la helo xeer cadaalad la helo, maxkamad lagu kalsoon yahay la helo, qofka uu dareemo inuu xaqiisa ka helayo station booliiska ilaa maxkamadda uu dareemo, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye. Qabyaaladda oo noqotay, maxaan ku rahaa, caymiska halkaasay ku baabi'i lahayd. Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa maxkamadda sare Soomaaliya go'aanka ay qaatay waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa maxkamadaha kale ama ku yaalla caasimadda ama gobolka ku yaaleen inay dadka Soomaaliya si sax u garsooraan. Soomaalidu gar exeed waa necab tahay, gar exeed gabayo badan baa laga tiriyey. Waxaan rajaynayaa qofka maanta fursad u helay inuu meel garsoor u furo dadka Soomaaliyeed inuu si cadaalad u garsooro. Aad bay u xanuun ba'an tahay, dadkana waa dhibaysaa, adigana waa ku dhibi doontaa, ciday kugu dhibi doontaa inaad sharciga qalloocisid. Marka sharci yaqaanada Soomaaliyeed ee judiciaryga gacanta ku haya, ogow mustaqbalkiina iyo sharafkiina cidna mas'uuliyadiga maahan. Aad baan u soo dhaweynaa go'aankaasna. Waxaan aad u mahadsantihiin. Intaas ku soo koobaya. Thank you.